Gaadiidka loo yaqaano bajaaj waxauu ka mid yahay gaadiidka sida aadka uga shaqeeya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo magaalada shaqadeedu gaadiidkaasu ka bilaabay sanadkii 2008, isla markaasina qeyb lixaad le ka qaatay dhankaas ku socodka magaalada Boorama. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama kusoo badanayay gaadiidka kurkurida saddex lugoodka, iyaga oo dhibaato ba'an ku haya caruurta iyo dadka waaweyn. Xiliyada wadooyinka ay yihiin kuwo cidhiidhiya ayaa mararka qaarkood ay halkaasi ka dhacaan shila naxdin leh oo dhaawac weyn uu kasoo gaadho dadka saaran gaadiidkaasi, oo inta badan noqda kuwo aan kasoo kicin dhaawaca kasoo gaadha shirkaasi. Ilaa haddana ma jirto wax xal ah oo ay arrintaasi ay ka soo saareen maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ee ku aadan dhibaatada gaadiidkaasi ay ku hayo shacabka ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana aad indhaha ku arkaysa iyadoo gaadiidkaasi bajaajta ay wadaan caruur aan qaangaadhin, islamarkaasina khibrad badan u lahayn kaxaynta birta. TV-ga Somali News ayaa subaxii hore saaka booqasho howleed uu ku tegey isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxauu halkaasi ku booqday kii ay dhaawaca kala duwan kasoo gaadhay gaadiidkaasi bajaajta oo maalinba maalinta ka dambaysa soo badanaya, iyagoona dadkaasi ka waramay dhibaatada ay ku hayso gaadiidkaasi oo ay tilmaameen inay tahay mid aan laga soo kabanayn dhaawaca kasoo gaadha. Doctor Cabdirashiid Xuseen Muumin waa madaxa OPD-ga ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama, wuxuuna Somali News uga waramay dadka maalintii loo keeno ee kusoo dhaawacma gaadiidkaasi bajaajta, wuxuuna yidhi:
Dhibaatada ku haysa bajaajku waa wax badan. Waxaan kuu sheegi karaa dhakhtarka in la keeno maalin kasta dad ay bajaaj ku xeelaysa. Taana waxaad garan kartaa markaa qofka marka maalin kasta la keeno inay hawshaas hawl afraa ka baxay tahay, oo qofka wax noqotay normal oo maalin kasta imanay noqotay oo daily life ka mid noqotay inuu qofkii soo dhaawacmaan oo bajaaj baa kusoo dhaawacantay. Basta wey inta badan wax ku dhaawacma dadku dhowr siyaabo ku dhaawacmaysa. Waa bijaaj oo dhacday oo dadkii la dhacday bijaaj ku dhaawacmay, waa bijaaj soo bijaaj kala jiiday, waa bijaaj soo gaari gashay, waa bijaaj soo inta ka baxday gashay, ka baxday sheekada ay wadaan, ka baxday haadkiiba, ka baxday maqaaxina u qaylay tagtay xitaa. Oo waxa dhacay maalin maalmaha ka mid a inay hotel meel u qaylo dhulka loo qayla ka mid a oo baclaagtiisa intay gashay lix qof kasoo dhaawacmay mar quraata isla maalin keliya. Taasi waxay markaa caddaynaysaa in dadka bajaajka la wada ay dad yaryaroo mataqaanaa aan ahayn ma jiro. Taa ma sheegi karaa inta nafta ku weyday, laakiin kulley waa dad badan baa nafta ku waayay oo ku dhintay dhakhtarka dhexdiisa. Dee qof boqol jeer buu meel wuxuu ka dhaawacmi karaa meel badan. Qaar baa ka dhaawacmi karaa wejiga, qaar madaxa ka dhaawacmi karaa, qaar baa loo ka dhaawacmi karaa, qaar baa caloosha soo dhici karta. Taasi waa ka wey kuma xidhnay qaabka kuma xidhnay darawaliinta ah dad mashhuur inay darawaliinta wadaan waqtigii loogu tago qofka darawalka inuu wado. Waxaad arkaysaa inamada dhaawac loo keena waxaa loo yimaadaa iyagoo 16 jira, 14 jir baa loo yimiday, lix qof kusoo dhaawacay, 40 years baan haynu ka waraysanay. Marka waa in laga helo, waa in mataqaanaa laanta mataqaanaa taraafikadu ee siinaya mataqaanaa ku qolada siinaysa mar kasta siinaya ka warqadda oo qof kuwa liiska sii laftigeeda ayay ku la soo dhacaysaa. Maaha iyo boolis ma taqaano bajaajku, dee askar qof kasta u raacaya, madaxdii baa raacaysa, dadkii shacabka baa raacaya, masaakiintii baa raacaysa, kuwa lacagta raacaya. Maadaama dhibaatadu badan tahay, arrintaa waa in aad looga fiirsado wey.
Sidoo kale waxaa iyagna khasaarahaasi ay geysato bajaajka ka hadlay dhakhaatiirta gacanta ku haysa dadkii ay dhaawacu kasoo gaadhay gaadiidkaasi, waxayna Somali News u sheegeen sida tan.
Waa jabniin isaguna halkaa ay ku xidhan tahay baasha. Iminkaa isagana loo sameeyey kabniin barteedii baa la dhigo, markaa ninkan ay yihiin.
Halkaa madaxa waxaa ka gaaray dilaac yar baa ka gaaray oo jidkaas weyba saamaysan madaxeeda. Halkan feerahan waxay ka qabtaa jug bay ka qabtaa. Lugtaasna waxay toban tahay dhowr iyo toban qodob intaasay ka qabtaa.
Axmed Daahir waa taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal. Maruula hadlayay warbaahinta ayaa fariin adag u diray mulkiilayaasha gaadiidka bajaajta oo uga digay inay bajaajooda ay isaga dhiibaan caruurta, balse fariintaasi taliyaha may noqon mid hirgasha.
Iyagana waxaanu leenahay, wixii maanta ka dambeeya gaadiidka shil gala ee bajaaja ee ninka yidhaahdo anu qofka lagu dhiibto damiinna kama qaadin mana garanayo, in isagu uu dambiile yahay oon isaga maxkamadda geynayno, gacansiin iyo maxaanku dhaha dhibaatadaa uu sameeyey aan ku dacweynayno. Isagaa mas-uuliyadoo dhan, mas-uuliyaddaa shilka oo dhan isagaa qaadanaya.
Si kastaba ahaatee, gaadiidka bajaajta ayaa ah gaadiidka wakhtiga sida aadka ay u isticmaalaan dadweynaha Boorama, ayaa haddana khasaare kala duwan geysata maalin kasta, iyadoo indhahaaguna ay qabanayaan gaadiidkaasi si xawaare saraa ku dhex socda magaalada Boorama, iyadoo ayna jirin cid ka qaada tallaabo sharciga waafaqsan. Balse waxaa laga warsugi doonaa halka uu xalkaasi ku dambeeyo. Waa Maxamed Xasan Ismaal Sharbel, telefishinka caalamka ee Somali News, magaalada Boorama.